Waa su-aal aad u fiican. Waa runtii qoyska waa base-ka nolosha waaye, meesha qofka uu base ahaan uu ka soo kaco waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qof kastaba wuxuu gurigiisa ku yahay ayuu bannaankana uu ku ahaanayaa. Waa sax. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tii maaragtay uu nagula dardaarmay in wuxuu yidhi yani candhuuftiina ama biyihiini meel fiican u doora. Soomaalina waxay tidhaahdaa wiilkaaga wuxuu hiile kaaga baahan yahay maalinka aad hooyadiis Aad doonayso.
hooyadii doonayso.
Taas marka waxa waaye waa iska caddahay, yacni qoys fiican, aabba fiican iyo hooyo fiican runtii hadday ishelaan, waxaa meesha ka soo baxaya qoys fiican ayaa ka soo baxaya. Waxyaabaha marka oo qofka marka dambe yani inuu mashaakil iyo stress ku noolaado waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah, sida adiga aad ka dhawaajisay, in labadii waalid ay yihiin laba waalid oo mar waliba yani dagaal iyo buuq iyo wax aan loo baahnayn ka dhexeeya, ilmaha hortoodana ku sameynaya. Marka cunuga wax allaale wixii waalidka isaga uu ku arko ayuu sameynayaa.
Waa meesha Soomaalida dhahdo ritiga dambe ritiga hore socodkiisu leeyahay.
Socodkiisuu leeyahay. Marka taas horta waxa waaye waa qodob. Waxaa kaloo aydan meesha ku jira haddii ay isfuraan cunuga yani maaragtay utun wax ku taalay noqonaya, cudaday noqonaya, bar midoobay noqonaysaa. Oo laba waalid hadday isfuraan, cunuga waxa waaye maaragtay ama hooyada ha raaco ama aabihi ha raaco, mar waliba waxa waaye waa psychologian Cunugaas way u saameynaysaa.
U saameynaysaa.
Waxyaabaha kaloo mawluud muhiimka in la sheego waxaa ka mid ah dadka wax tarbiyeeya sida hooyooyinka, macalimiinta. Waxaa loo baahan yahay
Macallimiinta su-aal gaar ah iga soo socoto aad u muhiim, gaar ahaan dugsiga qur-aanka.
Dadkaas waxaa ma aragtay muhiim ah cilmu nafsiga in la baro, laanno qof kale psychology uu leeyahay. Qofka matalan markii uu caloosha hooyada uu ku jiro xataa waxyaaba waxaa jira oo isaga uu maaragtay dareen ahaan yani maaragtay uu la qabsan karo. Tusaale ahaan matalan haddii hooyadiisa ay isticmaalayso muqaadaraad oo kale, haddii matalan yani meel oo dagaal ka jiro oo buuq ka jiro hooyada ay ku nooshahay oo kale, waxa waaye cunugaas yar wuu saameynaya dareen ahaan. Wax allaal wixii dareen ah oo hooyada ay dareemayso isagana way saameynayaan.
Cunuga caloosha ku jira hooyadu hadday stress qabto way ugu saameynaya.
Wuu Saameynaya. Wax allaal wixii dareen ahaan ku idhi, ama dareen cabsi ha noqoto ama dareen maxaan ku idhaahdaye oo akhlaaq darro ha noqoto, wax allaal wixii dareen ah cunuga. Marka fa kayf hadduu banaanka uu soo baxo? Marka haddii banaanka uu soo baxana waaba kasii daran tahay.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxa waaye in priority la siiyaa runtii tarbiyada qoyska, in yani ma aragtay tusaale ahaan matalan telefishinada iyo maaragtay raadiyaasha, gaar ahaan kuwa dowladda oo kale, in barnaamij barbaarinta qoyska la yiraahdo oo dad yani aqoon-yahan ah oo yani psychologist ah in la keeno, la sharxo. Maxaa yeelay cunuga marka uu dhashay psychology uu leeyahay 2 sano, 2 sano ilaa 7 sano psychology uu leeyahay, 7 sano ilaa 12 sano psychology, maaragtay 13 ilaa maaragtay 18 psychology, وهكذا. Marxalo marxalo leeyahay maaragtay. Marxalo waliba haddii uusan helin marka psychological qaabkii loola dhaqmi lahaa hadduusan helin, waxa waaye stress iyo wax waliba waxa waaye waa meesha bulshadeena maanta laga haystana taas laftarkeeda waaye. Marka aad bay maxaa yeelay guriguu joogaa, dadka gurigu jooga qaabka tarbiyeenta iyo psychologiyadiisa cunugan wax uu yahay ma yaqaanin.
Walba waa wuxuu kusoo barbaaro.
Dugsigu tagaa kasii daran, iskuulka tagaa kasii daran. Marka hadhowda marka isagoo nin weyn oo maaragtay jaamici ah oo waxaad arkaysaa yani akhlaaqdiis iyo dabeecadiis iyo qaabkiisaba aadan u begayn, is leedahay war ninkan soo maaha ninkii maaragtay jaamacaddii kasoo baxan wax bartay.
Dad
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.